Walaalayaal, meeshaan inaan dadkan soo hor fadhiisto ama dadkan aan la hadlo ama wacdi aan jeediyo, lasna ahlan lahu, liannahu man huwa aclamu mina wa afqahu mina wa atqaa mina. Waxaa maad aragtaa walaalayaal, dad xagga taqwada naga taqwo badan, xagga diinta noogu kasmo badan, xagga cilmigana ma aragtaa noogu fiicana halkan fadhiya, oo maad aragtaa haddeer Sheekh Doctor Khadar iyaa ma aragtaa waani wacdi noo dhameeyey. Agteedan waxaa fadhiya qaari weyn oo caalami ah, Sheekh Siraajuddiin ayaa agteeda fadhiya. Waxaana fadhiya aan joogaa magaalada Boorama oo khayrkeedu iyo nimcadeeda ay badan tahay. Magaaladan Boorama waa markii labaad aan imi weeye, maanta iguma horeyso. Xilligii corona ayaa mar imaaday, 10 cashaan joogay. Sheekheena Sheekh Xuseen Cali gurigiisaan joogay 10-kaa maalin, sheekhaa wada soconay. Waa magaalo maasha Allah nimcadeedi barwaaqadeedi ay fiican tahay, dadkan ay jecel yihiin. Waa magaalo anugu inta badan dhulalka Soomaalida degto waan soo wada maray. Maraan maad aragtaa dacwo iyo meelaha waan ku yar tagtagnay dhulalka Soomaalida waan tagay. Magaaladan Boorama wallaahi magaalo ka fiican weli maan arkin. Oo maad aragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arkaya magaalo markay shan qol ay isku xirmaan magaaladaas way kortaa. Dowladdii, odayaashii, ogaasyada, shicibkii, ganacsatada iyo culimmada markay magaalada isku xirmaan magaalada mar walba way kobcdaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin dadka maysan tashkiilin jirin, hal kelimaday odhan jireen: kunuu mithlana, sideen oo kale noqda. Waxaan aaminsanahay maanta reer Boorama waxaan ku arkay hadday meel istaagaan inay yidhahdaan kunuu mithlana in lagu dayanayo. Magaalo qudwo ah, kudashadeeday fiican tahay, culimmadeedana maaragta culum mufakiriin ah, mujtahidiin ah. Magaalo markay ayaga isku xirmaan, ay isjeclaadaan, duyuuftooda si fiican ay usoo dhaweeyaan. Sheekh Cabdilfataax qaarigeena bishii Ramadaan wuxuu igu soo maray Addis Ababa, uu igu soo maray. Markaasaa wuxuu arkay Suudaaniintii oo magaalada ku badan, culimmada Suudaanta oo maaragta mar walba magaalada imaada. Markaasuu sheekh wuxuu igu yidhi, magaaladan maaragta magaaladan ka imi Boorama iyo duyuufta kale, culimmada kale meelaha kale jooga saan isugu xirnaa. Waa magaalo markay isjeclaatay dadka dibaddan u fikirtay. Walaalayaal, waxyaabo badan halkaan ku arkay, bal insha Allahu tacaala waxaa eega ka sheekeyn karaa ma ahan, marar kale waxaan ka sheekeeyo oo Addis Ababa aan geeyi noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.